Howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono. Guddiga amniga ay xafiiska guddoomiyaha gobolka shir degdega oo amniga looga hadlayo, shirkaa oo dhowr marxaladood wajahan, gaar ahaan gobolka Nugaal, caasimadda si gaar ah in xooga loo saaro. Waxyaalaha dooda dheer laga yeeshay oo qodobadu ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah in caasimadda aan lala mari karin wax huba magaalada dhexdeeda oo aysan ku jirin shaqo ciidan aan ku jirin. Dhammaan waxaa ciidamada la farayaa inay goobahooda hubka soo dhigtaan hadday magaalada dan ka leeyihin. Waxaa la farayaa booliiska saldhigyada ka shaqeeya inaysan magaalada hub gaar ah oo aysan shaqo ku jirin la dhex mari karin. Waxaa iyadu mamnuucba ka ah oo la qabanayo qof kasta oo qori sita oo aan shaqo ku jirin. Waxaa laga rabaa kuwa khamraysan oo caadaystay waagaan, waa la wada socdaa dilkii ugu dambeeyey oo ku dhacay taliyihii saldhigga, inkastoo gacanta lagu hayo, in iyadoo bil barakaysan lagu jiro oo rabadaana intii khamre laga dhergo in magaalada lala soo galo. Waxaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ganacsada culimmada ugu baaqayaa inay gacan weyn ka geystaan inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si magaalada looga ciribtiro dadka noocaasa. Waxaan kaloo odayaasha u sheegaynaa inaysan ka daba iman qofkii la soo qabto oo khamro iyo xashiish waday oo magaalada dhib ku hayay. Waxaan culimmada u sheegaynaa inay masaajyada iyo goobaha cibaadada ka sheegaan qofkii khamri lagu qabto inuu yahay qof iyadoo rabadaana magaalada soo geliyey wax xariman. Waxaan howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono. Qofkii aan hubaysnayn oo khamre cabsan in gacanta lagu dhigo, isagana sharciga la geeyo, laakiin qof hubaysan oo dagaalamaya, waxaan ugu baaqaynaa dadka istaafyada wata oo magaalada degan inay guryahooda ciidankoodu u joogo, laakiin aan laga ogolayn inay magaalada hub kula wareegaan, si caasimaddu u noqoto mid nabadgelyo ah kana reeban falalka guracan ama xadgudubka ah. Waxaa looga baahan yahay qof kasta oo ku nooli inuu taxadar ka muujo nabadgelyada, ciidanka ammaankana kala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ama faraynaa booliiska ah oo gobolka Nugaal inaan lagu arki doonin taliya saldhigyada iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxa bannaanba inay ciidamada farayaan inaan qof aan shaqo ku jirin qori la mari karin magaalada, goobtiisana uu dhigto. Waxaan kaloo uga digayaa dadka ku sameeya rabadaanka cunooyinka magaalada meelo ka baxsan ama geesaha magaalada, iyagana in lala dagaalami doono oo sharciga la horgeyn doono. Guud ahaan waxaan faraynaa bulshada gobolka Nugaal inay gacan naga siiyaan, inay nagala shaqeeyaan amni xumada dhulka kuwa isku caadaysanaya iyo dhammaan inay bulshadu gacan weyn ka siiso si ay caasimaddu u noqoto meel nabadgelyo ah, bulshaduna isugu timaado. Waxaan kaloo faraynaa dadka bilaa taarikada gaariga la wareegaya in la xiri doono. Gaarigii bilaa taarika kula wareega magaalada waxaa la farayaa inuu taraafikada tago, waajibkiisana ka qaato. Dadka gobolka Sool ka soo barakacay iyaga laftigooda waxaa la rabaa inay taraafikada yimaadaan, iskana diiwaangeliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda iyo meesha ay ku nool yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.